Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale fiidiyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay marka kugu horeysay ee aad cagtana soo mariso, subscribe noo saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aanu soo dhigno. Maanta maxaan idiin wadaa oo miiska inoo saaran? Maanta waxaan inoo wadaa oo miiska inoo saaran, Ilaahay ha idinka qabto dhammaan inta Yurub ku nool, waan ugu duceynaynaa, waayo waa dhiiggeenii, waa walaalaheen, waa garbaheenna. Waxaan jeclaa maanta in aan idinkaga duceeyo amaba aan idinla wadaago dhibaatada hadda soo kordha ee dalalka Yurub aad ugu soo badanaysa. Horta mid waxaa weeyaan, markii ay buuqa xaafadaha uu bato, waxaa jira dad intay kugu soo baxaan ku dhahayo: "Anaga ayaa garab ku siinayno, anaga ayaa ku garab taagan, anaga ayaa wanaag kuu samaynayno, anaga ayaa dhanka dowladda kula galaangalayno, kadibna waxaan kuu samayn doonaa in aad ciyaalkaaga xor u noqotid, xaajigaagana aad kala tagtaan oo aad iska furtid maadaama uu ku dhibayo oo sidan uu ku yeelayo." Okay, markii aad xisaabtantid, may kula tahay qofkaasi inay wanaag kuu sii riixayso, inay adiga wanaag ku gaarsiinayso oo waqtigeedaas ay adiga ku gelinaysana uu bilaash yahay? Miyaad ku fikiraysaa oo maskaxdaadii taa may kuu sheegaysaa? Jawaabta waa maya. Waayo intay waqti kuu soo hurto amaba kaaga soo tagto magaalo ee magaalo kale kugu timaado, dantaada kama talinayso ee iyaga danteeda gaar ah maxay tahay ay wadato. Haddaba waxaa jirta Soomaali badan oo run ahaantii wanaagga iyo samaha aad u jecel, balse markaan annaga aragno weji ahaan waxaa noogala dhigayaa dad xunxun, inta xunna waxay iska dhigaysaa in ay wanaagsan yihiin. Bal maanta waxaynu wadaagi doonaa gabadh ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo ay dhibaata ama ay aragtay nooga sheekeyn doonto markii ciyaalka la qaato amaba ay loo dhiibo, inta faamilkooga laga qaado ay gaalada ka qaadato, markii ay faamilo kale u dhiibaan ama iskuulaadka ay wax ka baranayaan la geeyo oo ciyaalka la geeyo. Macnihi waxaa kala jeedaa ciyaalka reer ayaa qaatay, reerka kadib iskuulay ku dareen. Waaba haddii ay wanaaggaas sameeyaane, intay u geysanayaan ayaa ka dhib badan. Marka markay u geeyaan iskuulka muxuu kala kulmayaa?
100% caruurta minority-ga ama Soomaalida waxay u badan yihiin in special aid lagu sheego iyagoon qabinba. Marka la qaato, ma aragtay, xataa iskuulkayga markaan tago caruurta, anugu wiil autism aan haystaa. Waxa ku jira oo dhan waa caruur yaroo yaabaso, laakiin madoowa. Waxa weyn hooyo ka dambaysa ma jirto, aabba ka dambeeya ma jirto. Already waxaa lagu qorayaa recordkooda inuu yahay, nacam, inuu wax kasi yahay, uu akhriskiiyo toona garanayn. For life way la soconaysaa.
Siday soo sheegtay, waxaa lagu tilmaamayaa in uu mentally ama uu maskaxda wax u dhiman yihiin. Sidaa darteedna waxaasi lagu tilmaamay profile-kiisa ayay gelaysaa, oo xitaa haddii uu weynaado waxaa mar walba meesha u horyaal inuu sidaasi yahay. Dadka laga qaadaya waa Soomaali iyo ajaanib kale intooda kaleba, laakiin anaga kuwa kale waxba nagamay gelin, Soomaalida ayaan ka hadlaynaa. Gabadhan maanta ku dhahaysa "Kaalay, anaa ku caawinaya", maalinta lagaa qaato waa iyada farxadeeda, dib oo dambena uma arkaysid. Bal maynan qurux badnayn in aad marka hore aad ka fikirtid? Midda kale, waxaa jirto oo aad iyo aad maalmahan ugu soo badanayso faamilo samaystay YouTubeyo oo ka sheekeynaya gurigooga iyo qoysaskooga iyo raggoodii iyo ciyaalkooda ka sheekeynaya. Bal intaasuna maxay ka leedahay walaasheen Gargaarto? Anu taas ayaan u aqaanaa, waa qofka dadka la wadaagaya wixii wanaagsan, waa Naciimo Ducaale. Bal iyadanu maxay ka leedahay faamiladaasi? Daawasho wacan.
Dumarkaan hadda social media soo fadhiisanayo oo family affairskooda ka hadlayo oo waxaan ku leeyahay guryahoodii soo bandhigayo oo ilmahoodii soo bandhigayo, shame on you. Waddamadan waa ku cusubtihiin, waxaa ka ogtihiin ma laha. Dad badanaa karkaarka la weydaariyaa markay imaadaan mugta waxbaa lagu shubaa. Ha nayahe, ha haddaa keligaa noqotid intaasoo kuna helaysaa, haddaa keligaa noqotid intaasoo helaysaa. Ninkii waxaa waay sidoo kale meesha waxaa umalaysaa lacag in loo yimaaday oo markaasaa ilmihiiba waxaa waaye iyo familigiiba khilaaf tiro badan. Marka walaalayaalow, ka fakera ilmihiin.
Sidaad soo aragteen, runta ayay ka sheegtay. Faamilada waxay ku qurux badan yihiin waxooga gaarka inay iyaga ay haystaan.
Inay iyaga ku ekaato, in ay iyaga uun waxoo ay isku qabanayaan isku qabtaan. Haddii ay isqabtaan, ay dhacdo nin iyo naag way isqabtaan, dadka isqabo way isqabanayaan xaqiiq. Markii aad isqabataanna waxaad ku dadaali kartiin in aad idinka danihiina dhammaysataan. Markii aad dalka joogteen cid idin soo dhexgeli jirtay may jirin. Hadday dhacdana waxay ahaan jirtay xaaja markay xaaja ka tagto. May kula tahay faamil walba oo nool meel walbay adduunka kaga nool yihiinba in ay aamusnaan ku qaadanayaan? May kula tahay? Waa la isqabanayaa oo dad wada nool ayaa tihiin, wixiina inaad idinka dhammaysataan ayaa qurux badan. Balse horta aynu ogaano maxaa sabab u ah. Laba sababood ayaan idiin hayaa oo sabab u ah isku dhaca badan ee xagga Yurubta ku badan, kadibna ay dhacdo in ciyaalkiina laydinkaga qaato. Hal mid ka mid ah haddii aan idinku hormaro, waxa weeyaan in ay qofkii dumarka ahaa iyo raggii nolosha ay ka simayaan. Taas sababtii keentana waa ka hadli doonaa. Bal horta dhacdooyinkaas gabar kale oo walaasheen haddana ha inala wadaagto waxay ay iyada fikir ahaan ay ka qabtay iyo sababta ay taas ku imaato.
Dumarka Soomaalida aan mid dhihi lahaa iyo aabbayaashaba, haddaad rabtaan inaad timaadeen, haddaaba decisionka gaadheen inaad waddanka soo gashaan, ama qaxootinimo kusoo gala ama waxaad rabtaan kusoo gala, dumarka waxaan dhihi lahaa caruurtiina haysta intay yaryar yihiin, caruurtiina guryaha u fadhiya. Ilmo yaroo 3 jira ama wax 4 jirihii muxuu daycare ka yaqaanaaba? Daycare wuxuu ka soo baranayo oon qurin iyo dhibaato ahayn miyay jirtaa, Nimcooy?
Sax.
Caruurtiina haysta. Hadday odaygii iyo islaantii ay isla soo galeen waddankii, marka la joogayba wuxuu aaba keenun baa lagu noolaan jiray, waynaanu iska wada nooleen, alxamdulilahna dad fiican baan soo baxnay, soo maaha?
Sax.
Waddankan marka lasoo galo lacag baa la daba cararayaa, balaayaa la daba cararayaa, been baa la sheegayaa. An waxaan odhan lahaa dumarow, caruurtiina haysta.
Sida soo daawateen, wixii ay ku timidna waa inoo raacisay. Taasna waa ka dadaali karnaa in aan yacni dhinac iska dhigno, laakiin sabab ayaa jirta oo inta badan aan ku eedeynayo dadka Afrika ku nool oo ay dadkooda ay maqan yihiin. Tusaale ahaan, ama hooyaa kusoo wacayso ama aabbaa kusoo wacayo, wuxuu ku leeyahay bishii 500 ayaad soo dirtaa, 500 maanta maxay dalka ka qabanaysaa? Markuu sidaas yiraahdo, waxaa qasab noqonayso ama culays ku noqonayso dadkan Yurub jooga waxa ay qaataan way yar yihiin, waa wax yar oo qiyaasan. Waxaa laga yaabaa 500 oo dollar markii uu adiga kaaga soo dirayay in uu maalintaasi gurigiisa laga cunayo dalac bilaash, amaba in xabuub iyo baasto isku gilgil ah ay karsadaan familada qaar. Intaa darteed ay is yiraahdaan waalidkiin oo intaan idinku soo tacbay ha dhibina oo yacni ha raaxaystaan iyaga, inta iyaga rafaadi lahaayeen idinka rafaada. Dadaal badan iyo juhdi ayay ku jiraan dadkan Afrika jooga, laakiin in ay arrinkaasi dareemaan way ku adag tahay. Hadhow markii ilmaha laga qaato ayay waxay haddana Afrika dhexdeeda ka leeyihiin iyada ayaa ilmaheeda dayacday, iyada ayaa sidaan samaysay. War dayac maahan waxaan la siinaya dadkan, waa wax lagu xisaabinayo, waa wax noloshooda loo daba joogo oo wax walba lagaga ogaanayo. Guriga ayaa dib loo imaanaya, waa la eegaya wixii la siiyey ma waxbay ku qabsadeen mase danahooda gaarka ayay ku fushteen. Haddii ay dhacdo inay danahooda gaarka ay ku fushteen, waxaa dhici karayso in la yidhaahdo idinka waxaaba dayacaysiin, aadan awoodba u lahayn inaad ciyaalkiina haysataan. Dadka Afrika jooga marka iyaga maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay in ay fikiraan, ay ku fikiraan dadkan Yurub jooga waxa ay kuu soo dhiibaan ku iimaan qab. Haddii ay noqoto $200, ku iimaan qab. Ogow, haddii ay hayaan $1000 oo ay ka kaaftoomaan inay kuusoo dhiibi lahaayeen. Haddii ay mar kuusoo dhiibtay qofka $200, culeys iyo cadaadis ha saarina oo ha ku saarina in ay wax ka badan soo diraan. Haddii ay ka badan soo dir ay isdhahaana, waxaa dhici doonta inay ciyaalkooga geeyaan daycare-ka. Haddii ay kaas geeyaanna, waxa ay kala kulmayaan ma ogaan karaan, waayo markii ay ciyaalka meesha geeyaan iyaga way shaqo tegayaan, laakiin ciyaalka inta la hayo maxaa lagu samaynayaa ma ogaan karaan. Maxay tacliin ah oo meesha ay kasoo baranayaan daycare-ka ma ogaan karaan. Sidaas darteed marka idinka cadaadiskan ka yareeya oo ka khafiifiya, iyagaa jecelba inaad idinka horumar ku tilaabsataan. Haddii ay taa dhacdo oo laysfahmaana, waxaa iman doonto in ay iskhilaafkii yaraado, guryihii Soomaalida ee Yurub ku noolaana in ay badbaado ay helaan. War dad waxaa jiro ka faa'iidaysanaya amaba fursado u arka amaba jaanis ka dhigto khilaafaadka yaryarka ah ee idinka idiin dhexeey markaad dibadda soo dhigtaan. Waxaa sahal u noqonayso dadkan ay la shaqaynayaan in ay fursad idinku helaan. War bal fikira, caqligiinana aad uga shaqaysiiya. Waxaana jeclahay In badan oo isbedel ah aad ku samayn doontaan naftiina. Waxaana rajaynayaa dadka Afrika joogana in ay waana wax ku qaadan doonaan oo idinka daciifin doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ku xiran Sir iyo Caad. Waxaan mar walba jeclahay in aan idinka oo dhan, ama Afrika joog ama Yurub joog ama meel kale joog, inta aan idinkala garab qaadan karno ama aan idinkala qayb qaadan karno inaan noloshiina qurxino oo dagaalkan la idinkugu jiro aan dhinac kasoo istaagnana. Waxaan rajaynayaa in aad idinkana in badan aad isku bedeli doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doonan, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiise leh.